السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena aan sharxaynay Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Xalqadaana waa xalqada shanaad. Waxaan soo gaarnay, weli waxaan ku jirnaa qaybtii axkaami nuun saakina watanwiin. Afaraan soo sheegnay, idhaar waa soo marnay shalayna, idqaaman si fiican u sharxnay. Maanta waxaan qaadan doonaa laba mowduuc oo ah iqlaab iyo waxaan qaadan doonaa ikhfaa. Maa xaddu liqlaabi lugatan wa istilaaxan? Iqlaab tacriifkeeda maxaa waaye dhanka luqadda marka loo fiiriyo iyo istilaaxan culimmada fuqahada tajwiidka maxay ka yidhaahdeen? Ama lugatan, ama dhanka luqadda markaan u fiirino, waxaa waaye fahuwa, yacni iqlaabka, taxwiilu shayi can wajhi, shay inaad badisho siduu u yaal wejigiisa inaad weji dhanka kale aad u badisho waayo. Yani shayga markuu sidaan yahay haddaad saas u badisho waxaa la yidhahdaa iqlaab. Waa taxwiilu shayin can wajhi, shayga wejigiisa inaad dhan kale u badisho ama aad u gediso. Wa ama istilaaxan, ama istilaaxan culimmada tajwiidka maxay ka yidhaahdeen? Fahuwa waxaa waaye iqlaabka jaclu xarfin makaana xarfin maca muraa'aati algunnati. Wuxuu ku leeyahay jaclu xarfin, xaraf inaad ka yeesho, makaana xarfin, xaraf kale booskiisa inaad geliso. Maalan nuunkii saakinaha ahaa ama tanwiinka ayaad, maxaa la yidhahdaa, booskiisa waxaad dhexgelinaysaa xaraf kale ayaad booskiisa dhexgelinaysaa, aad keenaysaa, maca muraacaati algunnati, adigoo aad ilaalinayso gunnaha, yacni gunnahaad la imaanaysaa markaad akhrinaysa xarafkaas. Waa qalbu nuuni saakina, wax la bedelaayo waa nuunka saakinaha ahaa, watanwiini, tanwiinka ahaa, miiman ayaa loo bedelaya, sidii miim oo kale loo bedelaya markaad ku dhawaaqayso, cinda iltiqaa'ihimaa, markay labadooda ay la kulmaan, bixarfin min xarfi iqlaab maca muraacaati algunna. Xarafkaasna waa xaraf, waa hal xaraf keliya waaye iqlaabka, waana ba. Marka haddii tanwiinka iyo nuunka saakinada ahaa ay la kulmaan xarafka ba, waxaad u bedilaysaa miim tanwiinkaas iyo nuunka saakinaha sidii xaraf miim oo kale aad u bedilaysaa. Lidaalika marka waxaan dhahnay jaclu xarfin, inaad ka yeesho xaraf, makaana xarfin, xaraf kale booskiisa inaad keento, maca muraacaati algunnati, adigoo aad ilaalinayso gunnaha, adigoo aad ilaalinayso. Marka waxaan u malaynayaa hadda iqlaab macnaheed in si fiican loo fahmay. Waa marka iqlaabka dhanka luqadda waxaa waaye taxwiilu shay can wajhi, shay in wejigiisa la bedelo oo weji kale dhan kale loo bedelo. Ama istilaaxan waa jaclu xarfin makaana xarfin maca muraacaati alguna. Waa qalbu nuuni saakina, nuunka saakinaha iyo tanwiinka la bedelayo, miiman ayaa waxaa loo bedelaya miim oo kale loo bedelayaa, cinda iltiqaa'ihima, marka uu labadoodaba ay la kulmaan, bixarfin oo xarafkaasna waa ba, hadday la kulmaan waxaad u bedelaysaa sidii miim oo kale, maca muraacaati algunnati, adigoo gunnadana aad la imaanayso, aad ilaalinayso. Kam xuruufu liqlaabi? Iqlaab xuruufteeda waa meeqa? Ma xaraf badana? Maya, waa soo tilmaamnay, waxaan dhahnay xarfun waaxidun, waa hal xaraf keliya, wa huwa albaa, waana ba. Ma amhilatu dalika? Tusaalaheedana maxaa waaye? Mithaalu cinda annuuni, tusaalaha nuunka, min kalimatayn, ayadoo laba kelimadood ku kala jiraan, nuunka saakinaha ahaa iyo xarafka iqlaabka ahaa ee ba'da ah. Min bacdi, min bacdi. Marka dadka qaar bishimaa aada iskugu dhejinayaan. Haddaad bishimaa isku dhejisid xaraf miima kaa soo baxaayo oo dhammaystiran. Marka si loo fahmo xarafka inuusan ahayn xaraf miim dhammaystiran, laakiin inuu yahay xaraf maxaa la dhahaa la bedelay tanwiinkan iyo nuunka saakina oo sidii miim oo kale loo bedelayo. Marka wax yar bishimaha sidii tusaale oo warqadan oo kale mujida qiyaaskeeda, cabirkeeda oo kale, inuu bishimaha wax yar saas u furnaada laga rabaa. Min bacd, min bacd. Marka yacni furishaal oo aad u fudud waa meel yacni sidii oo neef yar ka soo baxi karo oo kale inaad ku furto waa, laakiin ha isku dhejinin labada bishimaha. Waxaan u malayn la fahmay. Min bacd, min bacd. Wa min kalimatin, ayadoo hal kelimad ku wada jiraan waxaa waaye yumbitu lakum, yumbitu lakum aw tunbitu lakum. Wa mithaalu tanwiin, tanwiinkana waxaa waaye samiicun basiir, samiicun basiir. Aliimun bima kaanuu yakdibuun.
Maa xaddu likhfaa'i? Iqlaabka marka waa iska fududahay, halkaas ugu soo baxnay. Waxaan bilaabaynaa marka ikhfaa. Maa xaddu likhfaa'i lugatan wa istilaaxan? Tacriifka ikhfaa luqatan, dhanka luqadda, iyo istilaaxan, dhanka istilaaxa, maxaa la yihahdaa? Ama luqatan, ama tacriifka luqadda waxaa waaye, ikhfaa'a dhanka luqadda waxaa la dhahaa, fahuwa waxaa waaye assatru, waa assatr oo wax la qariyo waaye, in wax la asturo, la qariyo. Wa ama istilaaxan, waxaa culimmada tajwiidku waxaa u yaqaanaan, fahuwa waxaa waaye ikhfaa'da cibaaratun can alnutqi bixarfin saakinin caarin ay khaalin can altashdiidi cala sifatin bayna alidhaari waalidgaam maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal, wa huwa annuun asaakinati waltanwiin. Wuxuu ku leeyahay ikhfaa'da waxaa waaye cibaaratun, waa cibaaro horta, waa can nutqi, cibaaro oo ka kooban nutq ama ku dhawaaqid waaye, bixarfin saakinin, aad ku dhawaaqaysaa xarf oo saakin ah oo reeban, caarin ay ka maran, yacni khaalin asan laheenin, usan laheenin, can itashdiidi, wax shadda usan laheenin, wuxuu ka maran yahay shadka, shad ma lahan. Calaa sifatin, ayadoo weli udhexaysaba, calaa sifatin, sifo oo bayna alidhaar walidqaam. Marka ikhfaa'du waa wuxuu udhexeeyaa sifo udhexeeya waaye, ikhfaa maxaa la yihahdaa, idhaar iyo idqaam udhexaysa, labadoodba dhexdoodu ku jira. Marka wuxuu ku leeyahay marka maca baqaa'i algunnati, adigoo weliba aad gunaha aad baaqiyeelaysid, gunaha waad baaqiyeelaysaa oo gunahaad la imaanaysaa, fi lxarfi alawali, xarafka koowaad oo ah annuun asaakina, nuunka reebanaa, watanwiini, tanwiinka. Marka ikhfaa waa kanaa, marka tacriifkeeda waa sidaas: cibaaratun can innutqi, waa cibaaro oo nutqi ah aad ku dhawaaqayso, bixarfin saakinin, xaraf oo reeban, caarin oo maxaa la yihahdaa aan lahaynin, ka qaawan, can itashdiidi, shadka ka qaawan, calaa sifatin, weliba wuxuu korkiisa ahaaday sifo ayuu u dhexeeyaa, bayna alidhaar waalidqaam, idqaamka iyo idhaar ayuu wada dhexeeyaa, maca baqaa'i alghunati, adigoo weli baaqi yeelaysid gunaha markaad aad ku dhawaaqayso xarafkaas, fi lxarfi alawali, xarafka koowaad, wahuwa anuun asaakinati waltanwiin. Marka xarafkan ikhfaada ama xuruufaha ikhfaa, sheekh wuxuuna tilmaamayaa inuu udhexeeyo idhaar, idqaam, bimacnaa idhaar aad hala imaanin, yani idhaar waadixa ka dhigin, idqaam dhammaystiran aan soo marnayna idqaamka saas oo kalena ha u akhrinin. Bayna bayna udhexaysii marka idhaar iyo maxaa la yirahda idqaam udhexaysii. Kam xuruufu likhfaa? Marka ikhfaa xuruufteeda waa imisa? Xuruufuhu 15, waa 15 waaye ama 15. Awaa'ilu kalimaatin, kelimadaha ee bilowga hore ee soo socda, hada albeyti, beytkan aan soo tilmaami doono, beytkan aan akhrin doono, kelimadaha xaraf, kelimad kasta xarafka ugu horeysaad ka qabanaysaa. Sif daa thana kam jaada shakhsun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dac daaliman. Marka sifkaas waxaan ka soo qaadanaynaa xarafka saad, daa waxaan ka soo qaadanaynaa xarafka daal, tha waxaan ka soo qaadanaynaa xarafka thaada, kam waxaan ka soo qaadanaynaa xarafka kaaf, jaada waxaan ka soo qaadanaynaa jiimka, sidoo kale shakhsun shiinkan ka soo qaadanaynaa, qad qaafkan ka soo qaadanaynaa, samana siinkan ka soo qaadanaynaa, dum tayiban dumka daalkan ka soo qaadanaynaa, tayibanna ta'dan ka soo qaadanaynaa, zid za'da hore ka soo qaad, fii tuqan fii fa'da ka soo qaado, tuqan ta'da ka soo qaad, dac daadka ka soo qaad, da da'da ka soo qaad. Marka intaas haddaad isku dartid waxaan rajaynaya inuu yahay 15. Marka xuruuf ikhfaa waa 15, waa 15taas waay. Marka maa amhilatu dalika, tusaalaha ee maxaa la yidhaahdaa ikhfaada? Mithaalu nuuni cinda saad, tusaalaha nuunka markuu la kulmo saad, min kalimatayni, ayadoo ku kala jiraan laba kelimadood ku kala jiraan.
Can salaatihim.
Marka maadaama hadda nuun saakina kadibna dhacay xaraf saad, saadkna min xuruufi wuxuu ka mid yahaan dhahnay xuruufaha la weyneeyo, wa sabcu culwin khusa daqtin qid xasar. Marka saadka wuxuu ku jiraa marka xarfaha oo itbaaq lagu sameeyo, la weyneeyo ka mid yahay. Marka markuu markaa ku haddii aad aragto xarafkan saad, nuun saakin bacdaha saad hadduu aragto, saadka idqaamka xarafkan saadka weynaysi, idqaamkiisana si fiican usoo muuji.
Can salaatihim, aladiina hum can salaatihim.
Wa min kalimatin, ayadoo hal kelimad ku wada jirtana waxaa waaye
wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin.
Watanwiinna waxaa waaye
qawman saalixiin.
Ayadoo laba kelimad ku kala jiraan waaye.
Waqis calaa dalika, sidaas u qiyaas qaado xuruufaha kale oo dhan oo soo haray, calaa baaqi alaxrufi almadkuura, xuruufaha aan soo sheegnay ee madkuura ahaa ee lasoo sheegay, sidaan hadda tusaalaha uu ku siiyey tusaalahaas ku raaca ku dhahay. Marka intaas uunbuu sheeqa tusaalahana siiyey, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku darno tusaalahaas aan u badino, sida tusaalaha daalka oo kale.
Waandirhum, waandirhum, min dahabin, min dahabin.
Tusaalaha tha'da oo kale.
Walunthaa, walunthaa, min thamaratin, min thamaratin.
Tusaalaha kaafka oo kale.
Almunkar, almunkar, man kaana, man kaana, kitaabun kariim, kitaabun kariim.
Tha'da tanwiinkeeda hilmaamnay.
Qawlan thaqiila, qawlan thaqiila.
Sidoo kale daalka tanwiinkeeda waxaa waye.
Dhillin dii thalathi shucab.
Tanwiinka maxaa la yidhahdaa saadka waa soo marnay sida
riixan sarsaran, riixan sarsaran.
Kaasna waxaa waaye waa tanwiinkii waaye.
Riixan sarsaran.
Jiimka.
Waanjaynaa, waanjaynaa, in jaa'akum, khalqin jadiid, khalqin jadiid.
Shiinka oo kale tusaalaha.
Faansharnaa, in shaa'a Allah, innahu ghafuurun shakuur.
Qaafka sidoo kale.
Inqalabuu, inqalabuu.
Qaafka wuxuu ka mid yahay xuruufaha la weynay uu ka mid yahay. Iska ilaali markaad ku dhawaaqaysa gunnada xarafkana si fiican u weynay.
Min qaraar.
Sidoo kale.
Innahu samiicun qariib.
Siinka.
Yaa ayuha alinsaanu, min sulaalatin, warajulan salama.
Daalka oo kale.
Andaada, min daabba.
Kaafka tanwiinkeeda.
Waka'san dihaaqa, waka'san dihaaqa.
Sidoo kale ta'da.
Biqintaarin.
Ta'dana wuxuu ka mid yahay xuruufaha la weynay uu ka mid yahay. Wa sabcu culwin khusa dagtin qid xasar. Iska ilaali marka. Sidoo kale.
Min tiin, saciidan tayiba, saciidan tayiba.
Xarafka zaad oo kale.
Tanziilu lkitaabi.
Sidoo kale maxaa la yidhahdaa?
Min zawaal, saciidan zalaqa.
Tusaalahda fa, xarafka fa.
Fanfalaqa, min fadli illaah, khaalidan fiiha.
Tanwiinkeeda waaye. Ta'da oo kale.
Wakuntum.
Meeshaan xarafka ta'da dadka aada ugu qaldaan.
Kuntum, kuntum.
Haddaa dhahda kuntum ghalad waaye, kuntum ghalad waaye. Sidoo kale markii min shari oo kale markii la aqro waxay dhahayaan min shari lwaswaas. Maya, min shari waaye, min shari maahan min shari lwaswaas maahan, iska ilaaliya.
Waman taaba, jannaatin tajri.
Xarafka daad.
Manduud, waman dalla, wakullan darabna.
Xarafka daadkana xurufta waa la weynayay ka mid tahay, iska ilaaliya. Sidoo kale xarafka dhaa, xarafka dhaa.
Yanduruun, ينظرون.
Waad weyneynaysaa, maxaa yeelay da'na wuxuu ka mid yahay xuruufta la weyneeyey. Waa khusa daqtin qid xisar, ilaali qid xasar.
من ظهير ظلا ظليلا.
Marka intaas waxaa ugu baxnay tusaalooyinka ikhfaada ayaan ugu baxnay, sidoo kale iqlaab. Ilaah subxaana wa tacaala uu si fiican u fahma markay qur-aanka akhrinayana, si fiican tajwiidka u akhriya, kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala si fiican u qurxiya. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwaas min ahli lqur'aan. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Isku day hadduu idiin soo gaaro, walaalihiin kale aad usii sheergaraysaan si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.